Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen dawooyinkii ka iman jiray magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la keeni jiray Hargeysa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay madaarka Hargeysa ku qabteen konteynar daawooyin dhacaya, islamarkaasina ay tallaabo sharciga ka qaadeen dadkii waday. Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, ayaa waxa uu sidan u sheegay maruu maanta hor yimiday guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, islamar ahaantaasina ay halkaasi ugu yeedheen si ay ugu xog waraystaan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay xigeenka guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Ismaaciil, islamarkaasina ka codsaday guddoomiyaha inuu ka warbixiyo waxyaabaha ay hay-addani qaranka u qabato. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marlabaadka waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo shaqeeya inta udhaxaysa labada kalfadhi si aad uga siiso xog waraysi hawsha aad u hayso qaranka, waxna ay kaaga weydiiyaan. Kusoo dhowow.
Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo agaasimaha guud oo isna xubin ka ah ama xogeeye u ah guddidaas. Waxaa kaloo jira ama qaabku xafiisku u dhisan yahay, waxay leedahay agaasimo waaxeed, waxaan leeyahay agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo iyo isuduwayaal gobollada u jooga. Dabcan meesha ugu weynee shaqaalaha ugu badanay joogaan waxa weeye meelaha aynu xuduudda la leenahay, sida Berbera, sida muxuuha xuduudaha kale aynu la leenahay Wajaale iyo gobolka Togdheerba. Anigu waxaan magacawnaa iminka waxay ahayd sanad iyo 10 bilood, 2 sannadood wax ka yar. Hay-addu qaabkaasay u dhisnayd. Xaaladeeda guud hay-adduna way fiican tahay. Shaqaale iminka hay-adda waxaa u jooga 91 shaqaale oo gobollada aan magacaabay, khaasatan gobolkan Maroodi Jeex, Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Awdalba jooga. Hay-addu waxay hadda leedahay shaybaadh qaran, kaas oo ah shaybaadhkii shidaalka oo muxuu ahaa xukuumaddu ay la soo wareegtay muddo iminka sanad iyo waxoogaa laga joogo. Ujeeddada hay-addu waxa weeye, ujeeddada guud aniga oo soo koobaya, waayo xeer dhan baa jira, laakiin guud ahaan waxa weeye baadhista ilaalinta tayada agabka sida cuntooyinka, dawooyinka, cabitaanka ama alaabta laysku qurxiyo cosmeticska loo yaqaano. Ujeeddada labaad waxa weeye samaynta heertayeedka loo adeegsanayo baadhistaas. Waxaa jira shay kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa standards ama oo heertayeed lagu cabiro, si shayga wixii ka hooseeya ama standardka ka hooseeya hadhow tayadeedii muxuuha loo baadho. Dabcan inagu kolley waxaad moodaa dadkeennu inay yidhaahdaan uun shaygaasi markuu dhaco bay tayadu xumaata, laakiin waxaa jira shay wakhtigiisii aanu dhicin oo tayadiisu ay isbedeli karto, khaasatan hadday tahay dhinacii ama xaggii lagu soo warshadeeyey awgeed, qaabkii loo store gareeyey ama loo keydiyey iyo qaabkii loo soo qaadayba ama loo soo transport gareeyey, intaasuba tayada way bedeli karaan shayga. Waxay kaloo xilsaaran tahay hay'addu samaynta shaybaadh qaran oo kasta oo lagu baadho tayada. Waxaanu kaloo qayb ka nahay dhiirigelinta dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu leenahay wadamada jaarka ah ama dunida kale, waayo dalku markuu ganacsi laga hadlayo laba shay baa la eegaa oo ganacsatadu waxay eegaa faa'iidada iyo tayada, standards ama quality-ga dalka ka jira. Waxyaabihii inta aan joogay noo qabsoomay waxaa ka mid ah oo aan ku dadaalay in miisaaniyadda hay-adda la kordhiyo, annagoo baahiyaha ugu muhiimsan ama ugu weyn oo uu ka mid yahay shaybaadhkii lagu baadhi lahaa cuntada iyo dawada, maadaama ayna haysan, aanu muxuu ahaa miisaaniyadda ku darsanno, taas oo alxamdulilah noo hirgashay oo naloogu daray lacagtii shaybaadhkii qaranka ee dawada iyo cuntada iyo cosmeticska. Waxaanu kaloo aanu ka howlgallay sidii aan hay-adahan caalamiga ahi ay wax noola qaban lahaayeen si culayskaa miisaaniyadda muxuu ahaa uga yaraado. Waxaa noo hirgalay oo aanu ballanqaad rasmiya ka haysanaa dowladda Ingiriiska inay qalabka inoo qalabaynayso haddii dowladdu ay dhismihii shaybaadhka ay iyadu dhisto. Dhismahaasna waa la baahiyey, guddida qandaraasku way baahiyeen, waa la muxuu ahaa shirkaddii baa la siiyey dhismahaasi, hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo socdaa xarunta dhismaheedii, maadaama meel kale aanu ku jirno Iyaduna wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inuu noo dhammaado. Waxaanu kaloo sanadkan aanu daah furnay qorshihii 5ta sannadood ama waxaan loo yaqaano 5 year strategic plan oo aanu u soo bandhignay, oo qorshahaas noo aanu doonayno inaanu ku bilowno ama aanu doonayno inaanu hirgelinno sanadkan 2020 haddii Ilaahay ka dhigo. Awoodda waxaanu saarnay kolley intaa aan anigu joogay ama guddida ay joogtay dawada. Waxaanu haynaa xogta dawada dalka soo gasha, meel allaaliya meel kasta ka soo gashay. Waxaanu u samaynay dawo bilaa documenta inaanay dalka soo gelin. Wareegtaanu soo saarnay, wareegtadiina si fiican bay u socotaa. Dawo wixii bilaa documenta ama waa la celiyaa ama waa la gubaa. Documentka dawada aanu ku xidhnaa waxa weeye waa document dawo kasta oo caalamka muxuu ahaa u socotaa la weydiiyo, oo waxaa la yidhahdaa certificate of origin, waa dawadani halkay ka timid, iyo certificate of analysis, dawadan in lasoo baadhay iyo inaan lasoo baadhin. Dawo documentka aan sidanin dalka ma soo gasho. Waxaa jiri jirtay dawooyin badan oo Muqdisho ka iman jiray iyagoo oo guraan gura ama iyagoo aan wax documents haysan. 90% dawooyinkaasi way istaageen, weliba madaarka ka soo geli jireen. Waxaanu kaloo awoodda saarnay ilaalinta tayada muxuu ahaa alaabta dalka lagu sameeyo ama laga soo saaro. Waxaanu samaynaa waxa la yidhaahdo inspection ama baadhis aanu ku samayno warshadaha ama industriga, iyaga oo si joogto ah oo qorshaysan, iyada oo si random ah oo aanay warshaduhu ka warhaynin imaatinka yaga. Warshadaha markaanu tegayno ama aanu baadhayno, waxaanu leenahay standard ama heer lagu baaro oo checklist leh. Waxyaabahaanu eegno waxaa ka mid ah shaqaalaha, nadaafadda meesha, muxuu ahaa tayada raw materialska ama alaabta isticmaalayaan. Waxaad ka warhaysaan inaanu dalka ka joojinnay shirkado ama warshado aanu soo baadhnay oo wixii ay soo saarayeen ay noqdeen wax aan muxuu ahaa tayadoodu aada u hooseyso ama wax waxyeelaya caafimaadka ummadda. Kolley waad ogeydeen, miidiarka waad kala socoteen. Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan, alaabtoodu intaana iman macluumaadkao dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama muxuu ahaa dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta ku soo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa la waxaanu sameyn waxa la market surveillance. Qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu muxuu ahaa ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabannay, oo nin ajnabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddada iyada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas, oo dekadda oo kale waxaan u baahannahay shaqaalaha labanlaab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la galnay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yidhaahdo muxuu ahaa quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qayb fayadhowrka la yidhaahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay'addu, maadaama aanu annagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay.
Waayo, saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inuu xumaato, dhicistoo qura ama date-ka qura maaha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno, si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan muxuu ahaa human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yidhahdaa dalkaa maxaa u yaala heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarreyso. Run ahaantii annagu ganacsatada xagna waanu ka dhisnaa oo muxuu ahaa alaabtan loo sii deynayo iyo alaabtan laga dhoofinayo dalkaba waanu kala shaqaynaa, xagna waanu ilaalinaa. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhow shaybaarka qaranku markuu inoo hirgalo, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in shaqadayadii ay intaa ka sii xoogsato. Wixii faahfaahin dheeraada kale iyo wixii su-aalahana diyaar baanu ahay. Waa warbixintii guud ee hay-adda. Miisaaniyaddii aan ugu imid 2017 waxay ahayd 3 bilyan 900 iyo 14. 2018kii hoos ba u yara dhacday, laakiin 2019kii sida aan idinku sheegayba dowladdu waxay iska xil saartay sidii shaybaarka loo hirgeli lahaa. Lacag markaa 12 bilyan 500 abaa muxuu ahaa iyo 96 muxuu ayaa noogu jiray. Lacagtaana saan idiin sheegayba, mar haddii qalabkii aanu ka helnay in laga caawinayo dhismayaashaas, ayaanu lacagtii u adeegsanay si muxuu ahaa heshiiskayaga ayaa ahaa hay-addaas shirkaddaas naga caawinaysay in annagu aanu dhisanno ka dowlad ahaan, iyaguna ay qalabkii nagu caawiyaan. Waxaa kaloo aanu ugu tagnay casumaad rasmi aanu ka helnay dowladda Etoobiya oo haddana heshiis wada shaqayna aanu la soo saxeexanay hay-adahooda u qaabilsan tayada. Waa afar hay-adoodoo kala duwan oo wasaaradda ganacsiga hoos yimaada. Afartiiba heshiis buuxaanu lasoo muxuu ahaa la soo gallay iyo wada shaqayn iyo isfahan si aanu wada shaqayno. Waxaanay diyaar u yihiin wixii hay-adda tayadu ay soo ansixiso ama ay soo baadho in dalka Etoobiya laga aqoonsado, wixii iyaguna aynu u baahannahay in laynaga hubiyo ee Etoobiya inaga soo gelayana iyagu inaga soo baadhaan oo inaga soo ansixiyaan.
Anigu waa laba su-aalood oo yaryar. Mid waxa weeye, sidee baa u eegtay iminka mashiinkii, maadaama aanu inoo olinayn lagu eegayo tayada dawooyinka iyo alaabooyinka kale, maxaa iminka kusii eegtaan? Su-aasha labaadna waxa weeye, shahaadooyinkan aad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toy, dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda dee waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda ogaateen inay tii saxda ahayd tahay? Waad mahadsantay.
Mudanuhu weydiiyey labada su'aalood, laba su'aalood aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu sameynay waxa la yidhahdo visual inspection ama baadhis aragtida ah. Kolley tababaro badan baa la siiyey shaqaalaha qaabkii lagu baadhayey. Siyaabaha lagu ogaan karo shaygu inuu tayadu isbedelo waxa weeye, marka hore inuu shaygii leeyahay standard ama heer lagu qiyaaso, ama uu leeyahay aragti oo aragtidii aanu isbedelin, urtii aanay isbedelin, wax qoyaan ama wax contamination ah aanu yeelan. Marka visual inspection baanu samaynaa. Dawada waxaanu ku samaynaa inaanu baadhno shirkaddii keentay, wadankii ama dalkii laga soo manufacture gareeyey ee lagu soo sameeyey, iyo inaanu dawada laftigeeda sample ka qaadno. Alaabtu markay timaado, hadday dekeda tahay iyo hadday madaarka tahay iyo hadday muxuuha tahay goobaha kale ee Wajaale iyo Saylac, sample baanu ka qaadnaa, waanu eegnaa. Samplekaasoo random sample ah oo muxuuha dhowr meelood aanu ka soo qaadnay. Marka waxaanu ku sameynaa waxa la yidhahdo visual inspection, aragti. Haddii markaa aanu aragno shaygan inuu isbedelay ama uu ur sameeyey ama uu muxuu ahaa dilaacay ama uu qoyey, marka waanu joojinaa, totally waanu joojinaa. Su-aasha labaadna waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waa run weeyaan, shahaado cid waliba soo samaysan karta, laakiin waxaa jira certificate of origin wax la yidhaahdo oo dal kasta ka soo baxa. Certificatekaasi waxay leeyihiin serial number. Serial numberka Cid kasta oo meel kasta joogta haddii ay serial numberkaa eegto oo Google garayso, way arkaysaa serial numberkaasi inuu ka soo baxay goobtaas loogu talagalaya, inaan goobtaa aanu ka soo bixin. Goobaha lagu sameeyo certificate of originkana waxaa kow ka ah meelahan la yidhahdo Chamber of Commerce. Marka dal waliba wuxuu leeyahay Chamber of Commerce. Chamber of Commerce-tana waa lala xiriiri karaa, hadday email tahay iyo hadday by phone tahay, si loo xaqiijiyo serial numberka inay leeyihiin. Marka document verificationka ama hubinta muxuu ahaa shahaadooyinkana qaabkaan u sameynaa waa qaabkaas weeyaan.
Aanu habaysnayn, aan dadku cilmi lahayn, waxaa laga yaabaa farmasiyo fara badan baa waddanka ka furan. Farmasigaasi dawo 10 sannadood taallay baa laga yaabaa inay meesha taallo oo dadka laga iibiyo. Waxba taa ma qiyaasteenoo farmasiyadii dib ma u eegteen?
Sidaan hore idinku sheegayba, waxaa jira afar wasaaradooda wada shaqayn dhow aanu la leenahay. Wasaaradda caafimaadku iyada ayaa u xilsaaran siyaasadda maamulidda dawada dalka markay soo gasho. Farmiisiga qofka ka shaqaynaya inuu aqoon leeyahay, kaydka lagu kaydinayo dawadaas waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka. Laakiin dabcan annagu haddaanu aragno farmiisi ama goob lagu hayo ama lagu iibinayo inyarskarow ama jawaabe goob lagu hayo ama lagu iibinayo dawooyin tayadooda xumaatay, xeerku wuxuuna siinaya inaanu goobtaas aanu tallaabo sharciya ka qaadno. Laakiin ka warhaynta goobaha ama farmisiyada waxaa le wasaaradda caafimaadka. Annaguna waanu la shaqaynaa, oo wada shaqaynta naga dhexeeya wasaaradda caafimaadka waxaa ka qayba ama ka mid ah inaanu dalka leeyahay waxa la yidhaahdo essential drug list, list dawo ah oo loogu talagalay dalka inay soo gasho. Waayo waxaa jira caalamka dawooyin laga saaro muxuu ahaa nidaamka ama lagu recall lagu sameeyo ama muxuu ahaa laga saaraba oo aan la isticmaalin. Si dawooyinkaasi aanay u soo gelin, wasaaradda caafimaadka iyadoo la kaashanaysa WHO waxaa jira waxa la yidhahdo essential drug list. Liiskaasaanu marka anagu eegnaa dawooyinku markay soo gelayaan, tayadooda hubinaa. Wixii intaa ka dambeeya, maamulidda dawada dalka gudaha inta ku jirto iyo siyaasadeeda waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka. Dabcan annagu market surveillance waanu sameynaa, saan horeba idinku sheegay, oo waanu tagnaa goobaha annagoo eegaynaa in tayadii ay isbedeshay. Hadhow insha Allah marka shaybaadhkuna inaanu sample qaadno oo aanu soo baadhno, dabeedna si aanu u soo xaqiijino ama u hubino tayada dawadii inay isbedeshay.
Uu dalkuna buuxa gebigiisu, ama bil cuntaa noqoto ama wax ka soo dhacay noqotee, bakhaaro dhamoo iska buuxa ay jiraano, markii dee la doonana laga iibiyo, marka doono la yara xiro. Markaa maxaa qorshihiinu noqonayaa dalka waxa yaalla in aada u baadhaan oo hubsataan, idinkoo dhan dee wasaaraddaasa shaqadaa leh oon dee u daba taagnaanna, idinkoo aan idinku xaq ma u leedina aada u baadhaan wax dalkeena soo ogaataan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Su-aashaas kolley waxaan u malaynaya inaan yaro taabtay, laakiin haa, waanu leenahay. Annagu xeerku wuu noo ogol yahay dalka gudihiisa iyo goobaha muxuu ahaa laga soo galo dalkaba inaan wax ku baadhno, inaanu tallaabo sharciya ka qaadnana wuu noo ogol yahay. Taana waanu samaynaa. Waxaanu leenahay team inspectors ah ama wax la yidhahdo baadhayaal oo jooga goobaha ama muxuu ahaa gobollada aanu xafiisyada ku leenahay. Baadhayaasha shaqadoodu market surveillance waxa la yidhahdo ama in suuqii muxuu ahaa la ilaaliyo qayb bay ka tahay. Waanu tagnaa, waanu samaynaa. Laakiin sida aad sheegteen ee dalku u soo burburay, hay'adduna dee dalkunba wax la qabta. Annaga laftigayga waxaanu ku jirnaa is-abaabul iyo is-habayn iyo inaanu imika uun aanu soo kobcinayno. Tusaale ahaan baan idiin siinayaa. Kolley dalka Itoobiya wuu inaga badan yahay, wuu inaga wen yahay, oo dee tusaale kama qaadan karno. Laakiin Sabtidii waxaan ka imid, Khamiistii baan ka imid. Afar laamood bay u qaybsantaa hay'adooda tayadu. Afarta laamood sanadkan 2019ka waxaa ugu jira 2 bilyan oo bir, waa 50 milyan oo dollar. Marka 50 milyan halka inagu aynu 3 milyan ah hay'addu leedahay ama 2 milyan iyo bar ay leedahay, faqriga u dhexeeya waad arkaysa. Marka hay'adda laftigeeduna muxuu ahaa waxay ku jirtaa dib u habeyn iyo is-abaabul. Qorshaha iyaga 5ta sannadoodna wuu ku cad yahay qaabka aanu doonayno inaanu u kordhino iyo meelaha aanu doonayno awoodda saarno. Waynu ogsoonnahayoo private sectorku wuxuu ka hor koray public sectorkii. Marka mar walba inagu waxaynu muxuu ahaa aynu adeegsanaynaa inaynu la shaqayno oo ka daba tagno 30 sannadood ganacsado ka ganacsanaya arrimahan oo aan weligiiba la weydiin shahaado.
Oon weligiiba la odhan waa lagu baadhaya, weligiiba la soo gelin goobtiisa. Waxaa kaloo iyaguna jira, muxuu ahaa, hay-adahan caalamiga iyaguna dawooyinka keeno goobahooda aan weligood la gelin, oo aanu annagoo xeerka adeegsanayna, annagoo muxuu ahaa wada shaqayn la samaynay, ay noo suurto gashay inaanu gallo goobahooda aanu soo baadhno. Marka dadaalku naguma yaraa, laakiin kolle waqti bay qaadanaysaa inta hay-addu ay isku taagayso, muxuu ahaa, cagaheeda oo dalka, muxuu ahaa, burburkaa iyo dee dibudhacaas unbaanu annaguna ka simanna.
Faahfaahsan ayaanu kaa doonaynaa inaad naga siiso calafka. Su-aasheeda labaad waxa weeye, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, maanta waxaynu isaga jirnaa barwaaqo. Muddadii u dambaysay labada sanno ahayd barwaaqaynu isaga jirnaayo, roobabkuna si fiican bay noogu daa. Baahi alla baahi aynuu qalafno calaf dalka inoo soo galaana haba yaraatee ma jirto. Bal waxaad iyada laftigeeda noo sheegtaa baahida loo keenay waqti xaadirkan ay ku soo beegantay iyo sababta wakhtigan ay u timid. Tirada calafka oo yar oo la sheegayay habeen dhoweed oo aada hadlaysay, oo tiro yaroo koobana, iyo haddana iyadoo la leeyahay waxaa la dalbay muddo fog, siday bal iyadu laftigeedu wakhtigaa isku waafaqayso innagoo 2 sanno barwaaqo ku jirnay, iyada laftigeedana bal waad noo faahfaahin doontaa.
Baahida loo qabo, muxuu ahaa, alaabta calafku ka mid yahay, laakiin anigu waxaan idinka siin karaa macluumaad ku saabsan calafka, halkuu ka yimid, meeshuu soo maray, qaabkaan u soo baadhnay iyo intii shaqadayda, muxuu ahaa, ku saabsanay, iyo intaan anigu ogahay amaanu ka wada hadalnay wasaaraddii u xilsaarnay. Calafka horta saan horadii ku sheegayba waxaa la sameeyaa sanad walba wax qorshe la yidhaahdo. Sanadka marka la qorsheynayo kolley dabcan in raxmadda Ilaahay shubayo in kale dee Ilaahay baa og, laakiin ku talagal baa jira. Waxaan markaa u fahanay annagu, ama sida nooloo sheegay, waxa weeye intaa roobabooga u dhaxeeya dad badan oo soo barakacay baa jira, dad badan oo galbeedka duufaanadii ay saameyn ku yeela baa jirta, oo tuulooyinka, muxuu ahaa, dhowr neef oo yaryar ku haysta oo, muxuu ahaa, daaqii uu ku yaryahay. Markaa si iyagii loo naaxiyo ayay horta calafka u dalbeen, oo saan idiin sheegayba may ahayn, muxuu ahaa, wax badanoo dalkoo dhan loogu talagalay may ahayn, meelo baahiyo khaas ka jireen unbaa u qorshaysnayd wasaaradda iyo hay-addii dalabka keentay. Calafkaasi wuxuu ka yimid dalka Jordan. Warshadii uu ka soo baxay iyo macluumaadkeediina waanu la xidhiidhnay, waanu xaqiijinay. Fideogan la arkayna wuxuu ahaa fideo propaganda ah. Markii uu soo galay calafku, annagu sidaa, muxuu ahaa, visual checkskii aan idiin sheegay, aan idiin sharaxayay, waanu ka gudanay, oo waxyaabihii ku keeni karayeen tayadiisu xumaato waanu ka eegnay. Laakiin videogii propagandaha ahaa markii uu soo galay mediarka ayaanu annagu joojinay, dabeedna faahfaahin dheeraada iyo baadhis dheeraada aanu ku samayn. Marka calafkaas markii dambe waanu sii daynay, wax tayadiisu ay xumaydna ma jirto, ma jirin, wax sun ahoo, muxuu ahaa, ku jirana ma jirin. Marka kolle calafka hawshiisa iyo qaabku ku yimid sidaas ahayd. Go'aankii lagu qaatay in la keenana kolley mid annagu aanu qayb ka ahayn ama ujeeddadiisa aanu wax ka ogeyn ma ahayn. Markii uu noo yimidna waanu ka gudanay waajibaadkayagii. Markii dambe ee muxuu ahaa propagandada la soo geliyeyna baadhis dheeraada waanu ku samaynay, waanu hubinay, waanu xaqiijinay, waanu sii daynay. Hay, ku sii darso.
Marka waxa weeyaan tayada shayga marka ay ugu hubisaan, ogaanshiyaha aad ogaateen processkii uu soo maray iyo halka laga dalbay iyo waqtigu yimid mooyaane, shayga yacni suntiisa iyo waxa ku jira iyo wax dad qabo oo dalka lagu loo qaybin kara inuu yahay, idinku maxaa ku ogaateen? Darajooyinka uu soo maray iyo halka laga dalbay iyo nidaamkaa mooyaane. Haddiise wixii imiga baahidiisiba aanay taagnayn oo Ilaahay uu waqti fiican ku soo beegay, yaanay ku habboonayn in bakhaarada kaydka la geliyo oo waqti dambe mooye imiga aan dee dalkii lagu baahiyo.
Kolley Dee su-aashaada dambe kolley taasi mid aniga kaydinteeda iyo maamulidda calafka mid hay-adda u taalla maaha. Annagu shaygu markuu soo galo, ama ganacsi ha noqdo ama caawimo ha noqdo, waajibaadkayga waa inaanu baadhno shaygaas. Shaygaas qaybintiisa iyo kaydintiisa iyo baahida loo qabo kolley dee taa waxaa u xil saaran laamo kaloo dowladeed. Laakiin waxaanu ku hubinay waxa la yidhahdo certificate of analysis. Waxaan wixii lagu soo baadhay baanu aragnay, ee laabkii lagu soo baadhay waxa uu ka muxuu ahaa ka samaysan yahay baanu aragnay, inta ku jirta moisture baanu aragnay, inta mycotoxins ku jirtaanu aragnay, inta nutritional analysiskii ku jiray baanu aragnay. Tii markaanu aragnay ee la xidhiidhnay muxuu ahaa warshadii soo samaysay ee ay noo soo gudbiyeen macluumaadkii ee aanu sample xafiiska ku keennay ee ku aragnay ee guddidii ka fadhiisatay baanu go'aanka gaadhnay. Marka kolley intii aanu anagu hubin karaynay ee aanu ku qanacsanaan karaynay waanu ku qanacnay, waanaan sii daynay. Laakiin maamulidiisa iyo kaydkiisa iyo qaybintiisa kolley waxaanu anagu ku leenahay muxuu ahaa awood aanu leenahay ama inaanu hakino looma baahna. Kolley taasi waa ka baxsan tahay xeerka iyaga iyo sharciga iyaga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay warbixinta fiican ee uuna siiyey iyo su-aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen oo si fiican uga jawaabay. Sidaa ajligeed waxa weeye dee maaragtay hawl fiican iyo warbixin fiican ayaanu ka helnay. Waxyaalihii aanu dareenaynay calafka haddii la eego, wuxuu naga siiyey maaragtay dee caddaymo cadcad oo maaragtay inay baadheen ah oo dee tuhun dhalisay oo had iyo jeer maaragtay bulshadu ay dee maaragtay ka hadlaysay. Aad baan ugu mahadsan yahay mar labaad. Waan inoo xirayaa shirkeena. Wasalaamu calaykum.